Waxaan idinku baaqayaa inaad barataan aqoonta diinta. Gaaladu ama hay-adaha gaaladu si ay diinta inooga hor istaagaan waxay tagaan tuulooyinka iyo miyiyada. Horumar kale oo ay ku soo kordhiyaan ma jiree, waxay ka furaan wax kastoo ay dadka diinta kaga weecinayaan, ay ka maaweelinayaan, kaga mashquulinayaan. Waxay furaan dugsiyo. Ma isweydiiseen iyadoo tuulooyinka iyo miyiyadu intaasoo baahiyoo taagan tahay waxa hay-addu ay u furayso dugsi iskuullada? Anigu malcaamadaha ka hadli maya, macaahidada. Hay-adda gaaleed machad diimeed kuu furi mayso, malcaamad qur-aanka lagaga bartana kuu furi mayso, iskuul bay kuu furaysaa. Sababta ma isweydiisay? Macallimiintii tuulooyinka ka dhigayey dugsiyada qur-aanka ayay u yeedhayaan, waxay ku odhanayaan iskuulkan dhig, mushahar wanaagsanna way siinayaan. Macallinkii wuu ka mashquulayaa barashadii, baristii qur-aanka iyo aqoontii diinta, halkaasay ku mashquulinayaan. Marka waxa weeye dan ay leeyihiin inay barashada diinta inagaga mashquuliyaan ayay inoogu furan dugsiyada. Hadraawi oo in ka badan 70 sanno jiray oo geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, sannadkii hore bishiisii siddeedaad 18-kii, oo ahaa nin aan aad u jeclaa oo aan ku ogaa wanaag badan oo uu noloshiisa ku soo gebagabeeyey, sida marka uu ka warramayo buuggiisa Hawaalo Warran iyo maansadiisa Dabahuwan ayaad ogaanaysaa ninkaasi inuu ogaaday dhagaraha kufriga iyo shirkiga iyo muxuu ahaye jaahiliyadda reer gaaleedku ay ku wadaan dadka muslimiinta ah. Wuxuu yidhi gabayadiisii waxaa ka mid ahaa: iskuulladu waa dayeyn, damiinnimaday baraan. Ninkaasi khibraddiisii intuu tuujiyey ayuu ina siiyey. Intuu saa u tuujiyey wixii uu khibrad lahaa, waayo aragnimo lahaa ayuu inoo sheegay. Wuxuu ku leeyahay iskuulladu damiinnimaday baraan, waa dayeyn. Iskuulladu waa dayeyn. Dayagoo soo garan maysaan? Qofku markuu garan waayo meeshuu socday, meeshuu ka socdo, adoo doonaya inaad Ceel Afweyn aadid ayaad u kacaysaa dhinaca ceel la helay. Marka miyaana dayayahayn? Miyaad dayoobin? Marka wuxuu ku leeyahay iskuulladu damiinnimaday, iskuulladu waa dayeyn, damiinnimaday baraan. Marka waxaan idinku baaqayaa, iskuulladu yaana idin dagin, ubadkiinna geysta macaahidda aqoonta diinta lagu baranayo, xushana culimo rabbaaniyiina oo dadka idiin barta.